Waxaa maanta lagu xusay magaalada Hargeysa xuska maalinta hubka dhigista Somaliland, maalintaasi oo ku beegnayd maanta oo kale 1994-kii bishii labaad 1-deedii. Maalintaasi oo ahayd maalintii hubkii ugu horreeyey ee guutooyinkii SNM ay ku wareejiyeen xukuumaddii wakhtigaasi ee Allaha u naxariistay uu hogaaminayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Guutadaasi oo horseed u noqotay hubka dhigistii laga sameeyey geyga Somaliland ayaa uu hogaaminayay Allaha u naxariistee suldaankii nabadeynta Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo ahaa aldoorkii salka u dhigay nabadeynta geyga Somaliland. Munaasabada lagu xusayey maalinta hubka dhigista Somaliland ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta qaranka Somaliland, axsaabta xusbiyada qaranka, salaadiin, waxgarad iyo hogaamiyaashii wakhtigaasi ee SNM. Ayaa ugu horeyn waxa muhiimadda ay leedahay munaasabadani ka warbixiyey kana hadlay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yihi sida tan.
Waata sababtay inaanu qabanno barnaamijkan si aanu u xusuusino Somaliland siday ku asaasantay, inaanu xusuusino. Halkan waxaa Qur-aanka inooga akhriyaya Shoombe, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Shilkaha cad ee halkaa ku sawiran ninkii watay wey. Halgankii wuu soo dhammaystay, dabeetana dariiqa Ilaahay buu qabsaday, maasha Allah. Taariikhdaas ummaddu leedahay horaan ugu tilmaamay marar aan maqaalo qorayey in 20kii sannadoodba mar taariikhda ummadda la tirtiro.
Oo noqoto qaran caalamka mid noqda, dadka Somaliland oo midooba, oo siday maalintaa u mideeyeen maskax iyo luqa ka midooba, iyagoo noloshooda wanaajiya. Maxay ay naga tageen ayna saaran inteena nool? Waxay naga tageen, waxay doonayeen Maxamed Xaaji Raaci iyo Suldaan Maxamed. Maxay doonayeen? Dowlad cadaalada, dadka deeqda, shaqaysa, u siman, qof waliba haka ka idhaahdo, lagaga baxa qabiilka, lagaga baxa kelikelida, oo qofku uu aamino dowlad uu xaqiisa ka helo maalintuu dhasho ilaa maalintuu dhimanaya daryeesha.
Haddaa khubare tihiin, war waxaan leeyahay maalinta labaad ee ugu mudan qarankani waa 1da February. Idhaha waa beenta, waa labada kowda, labada kowda ka mudan, labada bishaan ka hadlaya. Wuxuu suldaanku ku celceliyey taariikhdiina waa aastaa.
Ee ahayd nabadgelyada inay maanta uga baahi badan tahay nabadgelyadii. Marka mujaahidiinta waxaa ka codsan lahaa siday maalintaa u ilaalinaya nabadgelyada inay ilaaliyaan.
Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, qofka ugu aqoonta reer roob leh ee xidhiidhka halgankii ay wada bilaabeen baan anigu Suldaan Maxamed ahay. Waayo halkan markii la joogay Suldaan Maxamed dadkii halganka halkaasoo qura ugu tallaabay muu ahayn. Suldaan Maxamed wuxuu ahaa raggii halkan joogay ee maxaanku dhahdaye dhaqdhaqaaqa iyo diyaargarowga halganka ka qayb qaatay. Waxaa Xasan Garimeey xaguu madaxa ku yeelaa. Horta Xasan Gari waa jabhadka ugu daada weyn loo guutadii afraad ee Maxamed Cali ka tirsan intay jabadaba la.
Waxay ugu mudan tahay ummaddu waxa ku dhacday wad iyo waraabe ayay ummaddu noqotay. Ummaddu waxay galeen mudow, waxay naga saartay maalintaa ciidanka uu suldaanku wareejiyey ee uu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ku wareejiyey, waxay naga saartay madowgii inaynu sira dhegaysanaa waa jeclay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raalli baa layga yar ahaan doonaayo. Horta dee rubuc qarni baa laga joogaa markii dalkan la xoreeyey. Marka lagu daro dadkii markaa aan qaangaadhka ahayn, ilaa soddoneeyo sano way noqon, 30 jiray noqonayaan dadka maanta jooga ee taariikhda aan maxaan kura wax badan ka xusuusan karin.
Idriis Ismaaciil Cabdi Yaxya, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.